Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Barnaamijkan maanta waxaa la yihahdaa gardhigasho. Waxaan u gardhiganayaa anoo magaca Maxamed Harti wada, magacii Maxamed Harti anoo madaxa ku sita, ay soo wakiisheen waxgaradkoodii. Waxaan u gardhiganayaa beesha Dhulbahante ama Siciid Harti, anoo Maxamed Harti. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa "Ma nagaa danaysta, maydinkaa danaysta, labadeenna kala daran, keebaa dambiilaa" baa la yihahdaa. Soo dhawaada tolkayow. Intii aan aqalsaday waa nahaaraamaysi. Majeerteen waxayma ogola, Majeerteen waa inacabya, Majeerteen haddii Alla ku roon yahay hiil iyo hoo ma leh, Majeerteen inaan noolaada ma ogola, Majeerteen haddii Alla ku roon yahay maamulkayga ma ogola. Intaas hadalladaasi waa hadalladaasi inta badan waxay idin yihiin ciwaan bay idin yihiin. Si fiican tolkayga dhegeysta. Cay barnaamij waa ka xaaraan, idin caayi mayo, idin jaa'ifayn mayo, walaalahay baa tihiin aan jeclahay, laakiin si sareex ah baan idinku gardhiganayaa maanta. Tolkayow, anigu taariikhda intaan maqaalo ku hayo iyo intaan u soo taagnaa, cid allaalay ciddii duulaan nagu ah oo annaga na dilaysa, walaalayaalo, waa la socotiin, waa horboodaysa. Waan garan waayey dekanada aan idinka galnay. Afka haddaan wax kasta kuu gasho, bishimaha saa inta tidhaahdid baa toorrey la soo baxaysa oo isha iga gelinaysa. Tusaale walaalkayo, tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah. Waay Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxna sumaynaysay idilaysayna adigu ahaa, hormuud u ahaa. Waay Xasan Daahir Aweys, hadda waa Xasanka Hawiye, Xasankan Xasan baa ka horreeye, Xasan Daahir Aweys baa ka horreeyeyo, ligle ii soo degayo. Markii dambena wixii u weynaa ee difaacayay ee malmalayay ciidanku watayba Dhulbahantay ahaa. Laastigiin halkaa nimanka soo mariyay Laascaana keenay, labada naagood u guuriyay idinka ahayd. Xasan Shiikhan Xasan baa ka horreeyo, Xasan Daahir Aweys baa layahay, isagoo ka sheekeynaya waaba daawatay mamaynaya, YouTube ku jira isagoo ka sheekeynaya. Waay walaalkayow, xilligii Maxamed Siyaad Barre taariikh yar baa idin sheegay. Gabayada ugu badan ee tollaayaya ee war noo gurmada, warna bixiya, war noo gargaara, war walaalkiinaana, war haddii Alla kuwad wax kale ay tareen dumarka iyo carruurta iisii waraabi oo biyo iisii sii, gabayada ugu badan wuxuu Khaliif Sheekh Axmed u tiriyey Dhulbahantay ahaay. Garowshiyana idinkamayna helin, waxgaradkiini, abwaanadiini, duqowdiini intaba ay baa ugu soo jawaabteen iyana aflagaadiisa. Waxaa dhacday magaalada Marqaan, tuulada Marqaan, laba wiil oo kasoo fakatay Hawd Burtinle soonaheeda oo u fakatay Doollo u socotay jimhaddii inay Dhulbahanta in ciidan dowladdaa qabtay. Yaa tihiin baa Marqaan bay marayaan. Waxay dhaheen waxaan nahay Dhulbahantoo Caligeri baana. Mid geeley ahaa oo reer miyiga oo Dhulbahantaayo meesha taagan Caligeriya baa soo booday. Wuxuu yidhi haddaad idinku Caligeri noqotaan, hebel hebele Cumar Maxamuud iyo hebel hebele Cumar Maxamuud ayaa noqonaya. Meeshaa lagu dilay. Inaad ibixisid yeelkeeda taariikhaha noocaasa caana aniguna aan indhaha ka dirtaa mana sheeg sheego. Walaalkii Siciid Hartiyo, ma jirto hal maalin oo aan duulaan anigu aan leeyahay ama cid ku dilaysa kuusoo raacay. Kasoo gudub taas. Ari Caddeeye waa Laascaanee ilaa dagaaladii 2007 ee Ari Caddeeye iyo ilaa 2018 iyo ilaa iyo haddeer waa ku garab taagnay oo kula dhimanay. Ari Caddeeye maalinta markii laga soo gudbay Laascaan qabashadeedi, markii Laascaan isaa qabanayaan, dhabarka wixii xabadda igaga dhacay anoo Laascaan joogo, Cumar Maxamuud adigu ah. Ma sheeg sheego, ummadda uma sheego, anoo ka cararaya in cuqdad anna gasho, jiilka soo socdana gasho, tolkeenna kala gasho, ma sheeg sheego. 2018-kii Tukaraq dagaaladii ka dhacayay, 30 nin baa, 48 nin baa dhimatay oo 30 ka mid a Cumar Maxamuud bay ahaa. 10-ka kalena waxaan malaynayaa Reebiciyahan iyo Ciise Maxamuud bay ahaa. Nin baa kaga jiray Dhulbahante, waa nin baa kaga jiray ina Cami, weliba gaari buu ka dhacay ninka, xabadii kuma dhicin. Ina Cami baa YouTube ku jirta asagoo sheegay.
Intaas dhulka aan ku dhimanayay waan ku garab taagnaan ordayey dhulkaagu ah. 23-kii baa la gaarayo, haddii ala ku reebo tollaayay baa dhacday. Waxba kaama hakan, maal, mansab, naf, wax allaale waxaan hayay halkaan soo dhoobo. Taangiyadaydii waa soo raba, hub taangiya u weyna hayayo kaan xambaaraan kusoo raro Laascaanaan keen. Dadka waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, maalmihii aan lahaa muxuu ahaa Buskudiiq iyo muxuu ahaa Cusmaan Saba, Cumar Sabaayad iyo Cusmaan Buskudiiq iyo Ciise Falooga waan ku hayay ee aan tolkay caayayey oo aan kicinayay. Markii saraakiishii ciidamada haysatay ka mid ahaa Qalyare, ka mid ahaa Dhegaweyne, ina Qordhab ay ka mid ahaayeen Dawane, markay diideen oo xoogaa lugjida ka dareemay, ba anoo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ku kicinaya baan idhi: "Gaalkacyo, Gaalkacyo, Dhulbahantaa waagii wax ka xoreeyey tolkayow." Markaasaa ciyaalo yarara meel wax soo dhiibtaan, Gaalkacyaanu wax ka xoreynaya naaga iyo dumarka iyo carruur. Gaalkacyo tolkayow, maxaa ku darsatay? Markii UNC Gaalkacyo qabsatay, yaa taangiya haystaa? Iyo taangiyo yaa haysta? Taangiyadii waqooyi laga soo kaxeeyey, Cabdicasiis Cali Barre iyo Gaani soo kaxeeyeen, Laascaanay dhigeen. Wixii socon waaya Laascaano bay dhigeen, waa ka tageen. Waxay dhaheen: "War nimankaa Hartibaa, nimankii Mareexaan, waxaa nimankaa Hartibaa baa ag dhignay nimanka baaladii orda ka soo kaxeeyay." Inta guddi loo soo diray erge ah u yimaadeen baa dhul bahantay: "Waxaan kaga baahannahay taangiyo aad naga soo ceshataan, hadhow idin siin maynaa, taangiyo iska daaya, naga kaxayn maysaan," baa aake baa laga dhaqaaqa. Nimankii Mareexaan baa lagu laabtay. Gaani iyo ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre aa yidhi: "Annagaa keenayna taayiro iyo bateriya keena." Bateriyaashii iyo shidaalkii iyo taayirada loo dhiibay. Waa soo waxay tageen Balanbal iyo Caawda, laga soo kaxayeen taangiyadii. Heshiiska la galay Mareexaan iyo baakin waxay ahayd: "Gaalkacyaan nala qabanaynaa, idina Cadaado iyo Galinsoor nala qabta." Waayo, maalinta dagaal la marayo Gaalkacyo la qabtay oo xera jir dhacay, qof Dhulbahanta sheegta oo furintaa lagu arkay, haddaan been la sheegayn oo aan la isxaqdiyeyn, waxaa jira in la yidhahda Daa-uud Dawac Jiqin la yidhaahdo, haddaana waa layn waa saxna magacaygu Daa-uud Gaashaan la dhexuu ahaa. Daa-uud inuu nool yahay filaya. Waxay ilma wuxuu adeer u yahay ugaaska maanta jooga buu adeer u yahay. Tolkayow, ninkaas wuxuu watay gaari tualafaji oo jaran, qori beekaamka leegoo dhalinyaradu garan maysa, iska 43 la yidhaahdaa, afka hore oga xirnaa. Saddex wiiloo staffana waa watay. Ninkaasoo maqlay Gaalkacyaga waddanka waa la qabta, wax soo indha indha isleh ayaa Dagaari yimi. Markaa Dagaari baa la maraya, ka Dagaari baa la maraya, Dagaari buu yimi oo ciidan kusoo gaaray Gaalkacyo dhaaf. Ciidankii waa tageen, Cadaadana waa tageen, waa qabteen. Dhus meesha la yidhaahdo Galisoorna waa qabteen. Cadaada waa meesha lagu qabtay ugaaska Saleemaan baa lagu qabtay, Kala Fogaa lagu qabtay, wax Neeraa lagu qabtay, Siganaa ka fakaday, Sigane saraakiisha Habargidir meesha dhoobnay. Anyway, halkaa ma ahayn ujeedada, kasoo laabo. Dhulbahante wiilkaa macnaha ninkaas day dagaayo yiri meesha biliqaa ka jidhaan, wax soo fiiri, yaan lagaaga sheekayna, soo arag baa Dhulbahante Gaalkacyo ka tegey. Cabdullaahi Yusuf baan raacno, tirada Xamar u raacnayo. War Cabdifatax Dabagaalaan maynaya raggii Xamar aaday nagala socday, masagaa Dhulbahanta o dhan xambaarsanaa. 3000 oo halkaa ka baxday ee Mudug madhay, Abqaala madhay, dhowr nin baa nagala socday. Ma Dhulbahanta shan iyo lix ma dhaafin waxay nala socday. Intaan Cabdifatax Dabagaalaha hadda garanaya, taliyaha hadda ciidanka ahaa meesha baan garanaya, baan ka xasuusta. Waay, Xasan Daahir Aweys baan idiin sheegay oo tooreyda dhabarkayga, dhabarka tooreyda iga geysay, oo sayidkii baan kuu sheegay, oo haddii alkoy maxaa saad baratiisi baan kuu sheegay. Inaad inta haddaan samayn lahaa ama wax u dhow see noqole, maxay dhihi lahay? Weligay Allahay ma ii sheegi kardhaan meel aan idinku xaqdinay ama meel aanu cadow idiin soo raacnay? Agtiinaan ku dhimanaa maalin kasta, abaalna kaagama hello, haddana isma dareensiino. Waxaan kaa soo qaadaa walaalkay waalan, walow de waa ku khaldanaya su-aashaas, taa waa ku khaldana inaan walaalkay waalan kaa soo qaado khalde, walaalkay caadiyaat, laakiin bele kalaa uhoysay. Way Laascaanaa hadda la qabtay 23-kii, wixii lokeyd baa dhacay. Tollaayay way duubantao, ummadda islaamka oo dhan baa og maanta wixii dhacay.
Naf iyo maal waxaan hayaa ku duldhiga, taangiyadii baan soo xambaaray, halkaasaan keenay. Maxaa igu jawaabtay? Hilib bay doonayeen, hilib bay naga cunayeen. Hadda ogow, wiilka hilib baal ka yimid, dhaqaalaha meesha ku baxaya anaa bixinaya. Aniga maxay tiraa markaan Firdhiya waa khaldan yahay, lacagtayadii lacag baanu siinay, lacag baan siin jirnayo, ilkaan u gelina xataa waxay tirahdeen. Haddii ay xumaan aan dareemayo ama xumaan aan dareysiinayso, waxaan Facebooka soo dhigi lahaa transactionkii lacagaha aan ugu diri jiray Firdhiye xilliga adkaa. Magaciisa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali baa intaa u dirdhay, iyada ku qorantaan screen ka soo qaadi kara. Laakiin nin weyn baa haddaan dhalinyaro ahaan laha, guddiga 33da ahaa ee dhaqaalaha lagu gurayey lacag aan ku diray aniga Ayuuba baan soo dhigi lahaa. Aan ummadda Daarood weyn, Daarood ka aruriyey, Daarood qaaraankii tollaaye aydi. Maxay ugu jawaabtay? Lacagaan siin jir. Anyway, tolkayo, maanta Laascaana waa la qabtay. Dowladda Puntland waa aqoonsanahay bay tiri, waa isoo dhaweysay, kab iyo wax kasta la dul taagnayd. Caleemasaarkii Saciid Cabdullaahi Deni, aqoonsiga la aqoonsanay dhab haan kuu sheegayaa, Saciid Cabdullaahi Deni caleemasaarkiisii, Firdhiye, Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor isku meel ka khudbeeye iyagoo maamulaa. Waay, maxaan dhaxa? Waxaan dhaxlay inaad tidhaahdaan ma jirteen, waxba nooma ogolo, waxaan rabnaa Waqooyi Bari waxa la yihahdo Warsangeli waa inaad soo jadhaan, xoog soo jadhaan, waa in Laascaana noqotaa meesha la yihahdo buffer zone lagala dagaalamo meesha la yihahdo muxuu ahaa Majeerteen, waa in Garowe laga gubaa, waa in la yidhaahdaa haddii Alla kuu idmahayo Laascaana Xasanow kaala ku qubayso, wixii dab Garowa dab ku dhajinaya ha ka soo degaan Laascaana. Inay noqotay Raas Kamboni buu abaalkii noqday. Tolkayow, wax badan aan ka soo sheekeeyey, u malayn mahayo wax garawshiyo ah inaad ka bixinaysaan. Dhulbahanta walaalayaal, waad abaal xuntihiin, waad abaal xuntihiin, waad garasho xuntihiin, waad haddii aad waxaad tihiin dadka xaqdiya, waadan ilowsho dhowdihiin, aad baa u ilowsho dhowdihiin. Xasanka maanta aniga Laascaan iga soo dhex caaya, iga soo dhex tuuryeynaya, Cabdiqaadir Booska maanta qalaska ah waa kii shalay aan u shil qaarta la dul taagnaa, qaarta ka celiyo, ka celiyo, adigaan kaa celinay. Xasan waa kii lahaa Laascaano 35 qof baa ku dhaawacantay ee Muuse Biixiyow dadka midee Somaliland midee. Xamse waa kii lahaa nabadda Laascaano casha cashayna ma baahna. Anigu maalinta maxaan lahaa? Ma Dhulbahantaha la dilaan lahaa? Malahayga saasa hadalkayga loo garto. Waxaan lahaa idinku waa ilowdeen soo maa Dhulbahantaha la dilin, waa hadalkaygu ahaa baa dhici kardhay maalintaas. Wixii aan rag soo guray, wixii haddii aan ku royahay aan hub soo guray, wixii aan dhaqaalo gurnay, wixii tollaayadii walaalo walaalkay macaanowdii, wixii waa la ilaaway. Qalas Xasan baa soo baxay. Tolkayo marka dhegeysta, si fiican dhegeysta. Marka tolkayo halkaan rabay marka intaas intaa hadda kuu sheegay arar iyo xasuusin bay ahayd. Waxaad ii yeeshay inaan ku xasuusiye maanta walaalkayo. Marka tolnimadii iyo walaaltinimadii ka warrama halka haddaan iska dhigno. Walaalkayo, anoo laba dekadood leh, saddex eelaboor leh, laba caalami tahay, dhulkaad aragtayna haysta, badaha aragtayna leh, walaalow tolnimada aan u baahnahay oo adiga oo aan dekad lahayn, eelaboor lahayn aad u baahnayn maxay tahay? Walaalayaalow, Majeerteen iga dambeeya ha waraysanina, hana weydiinin. Runtaan maanta idiin sheegaya. Isaaq wakaa halkaa taagan, furudu taagan, waana isu micyeelaysanaysaa. Walaalkayow, isku filnow. Garaad Soofa wuxuu yidhi gaarigaaga ha ku qaado, faraskaaga ha ku qaado. Yidhi Garaad waa runtaa, faraskaygu waana qaadaa haddaanu Majeerteenna, faraskaygu waa i qaadaa ee faraskaagaasi kula dhic. Xakamee, xakamahana u dhuuji, boodadana xaji. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkayow. Tolnimana maanta laga bilaabo halkaasaan dhiga. Tolnimada Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Qowdhan iyo Firdhiye iyo Timacadda ku xaareen, uf baa anigu iri, hartinimadana uf baan iri. Isku filnaada, waan isku filannahay. Xumaan xaggayaga idinkaga imaan mayso, duulimaad idinkaga imaan mayo. Walaalaha ayaa tihiin, inaad noolaataanna waa jecel, inaa hee noolaataanna waa jecelnahay, inaad wax noqotaan waa jecelnahay. Horay u socda, laakiin wax gargaara ha iga soo raadin, kaa soo raadin mayaan. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkay. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa garnaqsi. Ma anigaa danaystaa, ma adigaa danaystaa? Labadeena kala daran keebaa dambiila? Xasan haddaad walaalow jeclaatay oo qurux badnaaday Xasan, oo aad ilowday xanuunkii aan kula soo maray iyo wixii cagaag aan kula maray, haddaad ilowday ee Xasan kula fiicnaaday, anigana walaalow Ciraa ila fiican maanta. Hadduu Xasan kula fiicnaaday, Ciraa ila fiican maanta. Marka walaalkacay, Ilaahay anna hay barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo. Intaasaan leeyahay tolkay Dhulbahante. Intaa sheegayna waayo gardhigasho. Haddaan kelmad beena sheegay oo tolkay aan ku gafay, xaal baan ka dhiibahayaaye ha laygu soo caddeeyo. Xaal galo joojis leh baan ka bixinaya. Wixii gafa golahaas aan weydiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.